الله سبحانه وتعالى أن يبلغنا رمضان آخر وآخر وأعوام طويلة حتى.
Kamid ah ayaan la hadlaynaa. Walaal, magacaaga?
Magacayga Cumar. Waxaan ku noolahay Finland. Dhammaan caalamka Islaam oo dhan ciid mubaarak baan leeyahay. Farxadda farxadda ka sii badanna Ilaahay ciidda ciideeda ha inagu gaarsiiyo. Ilaahay ciidda ciideeda ha inagu gaarsiiyo nabad iyo barwaaqo iyo horumar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ciidan aad iyo aad u wanaagsantay. Waxaan leeyahay horta muslimiinta oo dhammaan iyo ummadda reer Somaliland meel kasta joogaan baa ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr runtii.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdiqaadir Jaac Maxamed. Ciidana waxaan u arkaa mid wanaagsan. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa dhammaan muslimiinta inuu dambi dhaafo. Ilaahay soonka ay soo soomeen uu u dambi dhaafo dhammaan wixii muslimiinta.
Waa magacaygu waxaa la yidhahdaa Cabdifataax Ibraahim Axmed. Ciiddan waxaan arkaa ciid aad u wanaagsan oo dadkoo dhamm isu soo wada baxeen. Insha Allah khayr badan baa ka dhacay. Waa magacaygu waxaa la yidhahdaa Cabdifataax Ibraahim Axmed. Ciiddan waxaan arkaa ciid aad u wanaagsan oo dadkoo dhamm isu soo wada baxeen. Insha Allah khayr badan baa ka dhacay. Maxay ahayd magaalada ilaa dhowr kunoo qof baan meel ku wada ciid. Waana ciid aad u qurux badan.
Wanaagsan ciida, annaguna waanu ciidnay, waanu wanaagsanahay. Waxaana salaamayaa dhammaan asxaabtaydii oo dhan meel kastay joogaan, qaar Dhanmaarag jooga, qaar jooga Somaliland, qaar jooga Ingiriiska, qaar meel walba jooga.
Wacalaykum salaam. Ciid mubaarak.
Dareenkaaga ciidda siduu yahay?
Maasha Allah, si aad iyo aad uu wanaagsan yahay, si fiican bay noogu dhacday. Haddana waa sii baashaalaynaa, annaga ilmahana waa sii soconaynaa, magaaladan maanta mushaaxaynaa. Ilaahay waxa waa idinkuna waa mahadsantihiin. Soomaali weyn oo dhan, islaamka oo dhan waa salaamaya. Ciid mubaarak.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Muxiidiin Maxamed Yaasiin. Waxaan halkan ka salaamaya dhammaan asxaabtii aanu isku wanaagsaneyn ee Somaliland. Ciid mubaarak dhammaantiinba meel walba aad joogtaan, anigoo jooga dalka Finland.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Jamaal Cabdisaaq Maxamuud. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimka ah meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliya iyo Somalilandba. Waxaan leeyahay ciidan ciiddeeda Ilaahay barkashay barwaaqaha inagu gaadhsiiyo. Aad baan ugu faraxsannahay ciidan maadaamaan soo soonnay 30kii Ramadaan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Daawadayaal, barnaamijkan aadka u quruxda badan ee aad daawanayseen waxaanu ka soo qaadnay ama aanu ka soo samaynay maalintii ciidda ahayd ee Ciid Alfidriga ee waddanka Finland, gaar ahaan magaalada Helsinki, 30kii bishii sideedaad ku beegnay. Maalintaas waxaanu wareysanay ama aanu wax ka weydiinay ciiddaas sida ay u dhacday ummad fara badan oo muslimiina oo waddamo kala duwan ka yimi, inkastay u badnaayeen dad Soomaali ah. Dhab ahaantii dareenkooda ayay ka hadlayeen, idinka oo soo daawaday sida ay u arkaan ciidan iyo xaaladeeda, iyo weliba TV-ga Horn Cable TV oo wareysanayay waxna ka weydiinayay sida ay u arkayeen fursadda qaaliga ah uu siiyey dadkii goobta isu yimi. Waxay ahayd maalin ama ay tahay maalin aada u qurux badan oo dad badan oo muslimiina ama Soomaaliya oo wadamo kala badan oo kala duwan ka kala yimi ay iskugu yimaadeen hal meel, iyaga oo ku wada ciiday, farxadna ku wada qaatay, qaarkoodna aanay weligoodba is arag ama aysan isugu dambeysay muddo badan oo sanado gaadhisa, iyagoo ku wada nool hal magaalo ama hal wadan. Dhab ahaantii waxaan rajayn doonaa barnaamijkan in aad si wanaagsan oo qurux badan uga bogateen, kuwo kale oo lamida oo ka sii wanaagsanna aan idiin soo dayn doono xilliyada soo socda. Daawasho wanaagsan iyo ka bogasho wacan, kuna soo dhawaada mar walba brograamyo noocan oo kale ah ay idiin fuliyaan bacda saxaafadda ee waddanka Finland, ururka midooda saxafiyiinta Soomaaliyeed iyo TV-yada ay gacanta ku hayaanba. Maxamed Xasan Mataan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, Helsinki, Finland.